Dhegeystayaal, barnaamijka Hirida toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijka soo saarta Media Inc, qaybta soo saarista barnaamijyada uu gacan ka helaysa hay'adda Free Press Unlimited iyo Midowga Yurub. Waxaana barnaamijka aad ka dhegeysataan website-keena oo ah radiohirad.com, barta Facebook aan ku leenahay ee Radio Hirad iyo idaacado ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo Puntland. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Warda Axmed Rooble ah. Aniga iyo asxaabtaygala qayb qaadatay barnaamijkaba waxaan idin leenahay tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiirad, Raadiyoga Hiirad waxay had iyo jeer hawsha.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada ku dhegaysan doontaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda Uganda oo taliyo cusub u magacaawday ciidamadeeda jooga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay kana hadlay qodobo muhiim ah uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Boko Xaraam oo sii daysay boqolaal caruur ah oo ay afduubnaa.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Ayaan qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo Hiiraanweyn. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 18-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Waxaana idila socodsiin doonaa aniga Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Jabuuti si uu kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD. Shirka urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadli doonaa ashkato ay Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya iyo xiisada ee diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dal, kadib markii maalmo ka hor ay dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa booqasho ku tagay Addis Ababa, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya islamarkaana xaaladda ka jirto ee gobolka Tigreega. Urur goboleedka IGAD ayaa 20-ka bishan shir ku yeelanaya dalka Jabuuti si ay madaxda ugu wada hadlaan dacwadaha ka dhanka Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay. Waxaana shirka ka qeybgeli doono dhammaan madax ku jirta urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay banaanbaxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay awood u adeegsadeen dad shacab ah oo inta badan isugu soo baxay wadooyinka magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlay arrintaasi ayaa fariin u diray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka shacabka. Waxa uuna u sheegay ciidamada ammaanka inay ka fogaadaan wax weliba oo bulshada khalkhal gelin kara, sida in ay rasaas u adeegsadaan oo kale. Waxa uu sidoo kale dadka shacabka ugu baaqay inaysan sameynin banaanbaxyo rabshado wata. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maalmahanba waxaa ka taagan jahawareer siyaasadeed, iyadoo ay dhaceen banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo, waxaana ciidamada dowladdu ay inta badani kala ceeriyeen shacab isugu soo baxay wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga Shariif Shuuriye Xaanshi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gumeel gaarka u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa socdaalkiisa ku welinaya xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayaan labada gole ee dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdiguu hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Socdaalka wafdigan ayaa ah ee ka qaybgalka sanad guurada labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku aseysan tahay 19-ka bisha 12aad sanada 2020-ka, iyadoona si diiran lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona halkaasi ay tahay deegaan doorashadiisu, waxaana uu ka qaybgeli doonaa sanad guurada labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa taliyo cusub u magacowday ciidamadeeda jooga Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed ah.
Dowladda Uganda ayaa taliyo cusub u soo magacowday taliska koowaad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Jenaraal Nabasa ayaa bedel u noqon doono Jenaraal Otto oo muddo sanad ah hoggaanka u hayay ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya. Taliyaha cusub ay Uganda u soo magacowday taliska koowaad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb qaadan doonaa howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya. Richard Otto ayaa wax ku soo bartay dalka Ruushka, waxaana uu soo qaatay tababar aad u sarreeya. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyay ee Al-Shabaab kula dagaalamay Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Ha yeeshee haatan waxaa bedelaya taliyaha cusub ee loo soo magacaabay. 6000 oo askari ayaa Uganda ka joogta Soomaaliya, waxaana ay isu bedelaan sanad, iyada oo guutadii sanada joogtaba lagu bedelo mid kale oo iyana sanad kale shaqaynaysa.
Ayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladii siyaasadeed ee dalka. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmeda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeedda dalka, isagoona ugu horreyn ka tacsiiyey dadkii ku dhintay kadib banaanbaxyadii maalmo ka hor ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Intaa kadib madaxweynihii dowladii ku-meelgaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeymo kulul waxa uu dusha kaga tuuray dowladda uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aysan waqtigani diyaar u ahayn inay dalka ka qabtaan doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waxaana uu sheegay in isbahaysiga mucaaradka dowladda aysan marnaba aqbali doonin in muddo kororsi ay samaysato dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaana sidan oo kale marar badan waxa uu eedeymo u jeediyey dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo tacsiyada dadkii dhintay iyo dadkii dhaawac ahay. Dadkii dhintay Ilaah u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa dhowrkii maalmood oo ugu dambeysay runtii magaaladu waxay gashay xaalad aan fiicnayn oo aan aaminsanahay in laga baaqsan karay. Arrimahaas oo dhanna waa wax la xiriira dowladnimada iyo hanaanka dowladnimada iyo doorashooyinka hanaan la xiriira waayo. Waxaan wada ognahay in xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada og yahay ugu yaraan 6 bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay. Arrintaas ma dhicin. Mar alla marka loo sii dhowaado doorashooyinka ee aysan jirin wax laysku waafaqsan yahana, waxaa badanaya tensionkaa badanaya. Taasna waxay keeni kartaa dowladnimadu inay meesha ka baxdo ama dhibaata soo gaarto. Marka aad iyo aad waxaan uga xunnahay in ilaa haddana doorashada sida lagu gelaayo aan lagu wada qanacsanayn, haddana intii la xali lahaay lagu xaliyay hab dagaal iyo hab ciidan. Aadaan uga xunnahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay arrin sharciga iyo dowladnimada ka soo horjeeda, keeni kartana dalkan meeshii uu ka yimiday Ilaahay ma qadaro inuu u laabto. Waa ka digaynaa marka, ka digaynaa. Waxaan leenahay dowladda waxa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso, dadka la fadhiisato. Waxaa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xor ahaato oy xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, mid hadda jooga iyo midaan jooginba. Marka doorashadu inay xor ahaato oy xalaal ahaato arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berihii soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meelaan fiicnayn.
Si uu kaga imaanayo waa stuudiyaha warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon dowrnimadan wuxuu noqonayaa boqolaal wiilal iskuuley ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga afduubtay iskuul xanaano oo ku yaala waqooyi galbeed ee Nigeria ayaa lasii daayay, sida ay sheegeen maamulka dalkaasi. Afhayeen uu hadlay barasaafka gobolka ayaa sheegay in 344 qof lasii daayay, dhammaantoodba xaaladooduna ay wanaagsan tahay. Si kastaba ahaatee, wararka ee kale ayaa sheegaya in ardayda qaarkood ay ku jiraan gacanta afduubayaasha ee Boko Haram. Wararka ayaa waxa ay sheegtay in kooxda Islaamiga ay Boko Haram, kuwaasi oo saacado ka hor sii daayay muuqaal muujinaya qaar ka mida wiilashaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray dowrnimadan oo Jimcaha, taariikhduna ay ku haseysan tahay 18-ka bisha 12aad, sanadku waa 2020-ka. Halkan idinkaga waramaya anigoo Maxamed Cusmaana, dhanka ay farsamadu ahaa Shariif Shuuriya Xaashi. Waanaga intaa. Cidduu warka duhurnimo uu seegay waxa ay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqile qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Ogeysiisa: Ma tahay arday dhammeeyey dugsiga sare ama jaamacadda? Ma doonaysaa inaad dalka dibaddiisa aad ku diyaariso waxbarasho sare sida bachelor iyo master? Ma u baahan tahay talooyin ku saabsan habka xulashada jaamacadda iyo kulliyadda aad baranaysid? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa magaalada Beledweyne lagaaga daafuray xarunta waxbarashada dibadda iyo la talinta adeega oo kuu fududayn doonta dhammaan baahiya aad u qabto inaad dalka dibaddiisa aad kusoo waxbarato. Adeegyada iyo xarunta idiin qabanaysa waxaa ka mid ah soo saarista warqadda aqbalaada jaamacadda, xaraynta fiisa adeeg iyo deganaanshaha waddanka aad wax ku baranayso, hagidda iyo talasiinta ardayga ee ku aadan habka xulashada jaamacadda iyo kulliyadda. Shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo ardayga waxaa ka mid ah inuu haysto shahaado dugsiga sare ama jaamacadda, inuu haysto warqadda natiijada, baasaboor, sawir teesara. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, fadlan kala xiriir telefoon number 0614839307 ama 0624839307 ama booqo xarun.